Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Weheliye TV. Halkan waa Weheliye TV. Haddaad ku cusubtiin channelka, fadlan subscribe saara. Waana mar kale iyo barnaamijkeenii su'aalaha. Su-aasha caawana waa labada fanaane markaasi Ismaaciil Aarka iyo markaasi Saalax Sanaag, mid dooro iyo reebro. Kusoo dhawa Weheliye TV.
Waan ku dhaway, saaxib.
Saaxib, su'aal kaftaan ku weydiinaynaa: Saalax Sanaag iyo markaasi Ismaaciil Aarka, labadaa nin bal mid dooro.
Deenaar Ismaaciil Aarka anigu mama garanaya. Saaxsanaagan yara maqmaqlay, ma garanaysa? Saaxsanaag yaraa reer Sanaag soo maaha? Beri dhaweyd xaggan gudbay, xuduudku ka gudbay baa lagu beri dhaweyde kowdhe. Danoo ninkaa nin yar oo caan weeye, kolley codkiisuna ma xuma, ma garata? Ismaaciil Aarkana niyow wallahi waan maqlaa, laakiin bidhaantiisana xataa aqoonba bidhaantiisa.
Aad baa mahadsan oo kusoo dhawanaya walaal marka hore.
Waa ku dhowahay, walaalo.
Su-aasha waxay ku leedahay Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag, mid dooro.
Dee Ismaaciil Aarka. Dee Ismaaciil Aarka ma cid la agdhigaaba jirto, saaxib? Saalax Sanaag yaraa sheegaysaa waa kuma?
Labadu waa fanaaniin, keebaad ku adkaysata?
Dee Saalax anu baalka Ismaaciil Aarka.
Waay, maxaad ku dooratay?
Dee manaa garanayo.
Maxaad ku dooratay?
Ma Ismaaciil Aarka oo heesta cusubka soo qaaday maadara ka dhac uu leeyahay, taasaan ku doortay baanu, miska laba kuma dooran.
Aad baa mahadsan. Dhaweeriya TV.
Walaal, waan ku dhowahay.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay labada fanaan Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag, bal mid dooro.
Oo walaal, haye, maxaa laisugu keenayaaba? Nin casi nin madow weeyaane. Ninka diirkayga alaban baan dee walaal taageeraa. Haa.
Waxyaabaad ku dooratay, walaal?
Walaal, xagga codka iyo xagga lijinnimada, midna habluhu raacay, midna raggu raacay. Markaa kaa raggu raacay walaal dooran waa Ismaaciil Aarka, waan wadanaana yaa.
Su-aasha waxay ku leedahay labada fanaan Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag, mid dooro.
Saalax Sanaag iyo Ismaaciil Aarka, kaas waa reer Xamar igada. Saalax Sanaaga ceeri gaaban dooranayna.
Waxyaabaad ku dooratay waxaa kamid?
Ya, waa legend. Haa, waa saa.
Aad baa mahadsan. Soo dhawaanaya saaca.
Waa dhowahay.
Su-aasha waxay ku leedahay labada fanaan Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag, mid dooro.
Saalax Sanaag.
Saalax Sanaag.
Haa.
Waay, maxaad ku dooratay?
Dee kaasaa dhaama, sidaasuu idhaahdaa maalkii kale markuu heesaya baad arka. Marka intaasaan ku doortay anigu.
Waay, aad baa mahadsan. Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag, mid dooro.
Ismaaciil Aarkayo way Ismaaciil Aarka.
Maxaad ku dooratay?
Dee inuu nin wanaagsan. Inuu nin wanaagsan. Ya.
Marka waa laba nin fanaaniina marka.
Haye.
Marka Ismaaciil Aarka dooratay.
Haa.
Aad baa mahadsan.
Walaal, ku dhawaa TV-ga qaayaha qiimaha qadrinta qulubka qalalaasaha qalinka qoraalka waan ku qeexayno, waan idin qaybay.
Aad baa mahadsantay. Su-aasha waxay ku leedahay labada fanaan Saalax Sanaag iyo Ismaaciil Aarka, mid dooro.
Waa niyo labaduba fankii way kufsadeen kowdhi. Markaa magaranaysa, markaan beejka naxariista u eego, weliba Saalaxsanaagoo de markaa xagga yar waqooyiga ka soo jeedaan ayaan daba codaynaya. Dee waxaanan ku doortay, magaranaysa, dee codkiisaan ku doortay.
Heesiisa isku wacantii?
Maanigu ma ciyaalkeena fanka kufsadaan anigu heesidoo dawada ma jaw Ismaaciil Aarkan weliba anigu hooyadii baan la qaylaniyo.
Kusoo dhaweeliya.
Waan ku dhawaa, maasha Allah, waa aad baan ku salaamaya.
Aad baa mahadsantay. Waa su-aasha waxay ku leedahay Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag, bal mid dooro.
Dee anigu dee Ismaaciil Aarkan taageersanay. Dee kan yar waa badhare, anigu kaan ma taageersanin. Yaa.
Marka waxyaabaad ku dooratay?
Maasha Allah, ninkan waa nin cod macaaniyo Ismaaciil Aarka waan wataa, anigu waan taageersanay. Halkaan baan kaa salaamay, saaxib.
Aad baa mahadsantay walaal, waa kusoo dhaweynaya si wacan.
Walaal, waan dhowey mar labaad iyo mar saddexaad oo kugu dhowey, saaxib.
Su-aasha waxay ku leedahay walaal, labada fanaan ee Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag, bal mid dooro.
Laa ilaaha ila Allah, kuwana mama aaminsanaya, soo mama dhegeystaba. Waxaan dhegeystaa muxuu ahaa sii tegey, dee sii horan dhegeysta, magaaladaas xurmad bay lahayn, laakiin ugu yar inay si qeylqeyliyaan maan iyo cadcad yaa. Marka waxaan leeyahay dee fankii way kubsadeen, kubsiga daayo, dee ama wax caadi qaada yaa.
Labada markaa midna ma dooranaysa?
Mii labadaba iska maqnaadaan iyo.
Aad baa mahadsan.
Waa ku dhowahay.
Su-aasha waxay ku leedahay Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag, mid dooro.
Ismaaciil Aarka, Saalax Sanaag. Dee marka saa og horta Saalax Ismaaciil Aarka garan maayo, laakiinse Saalax Sanaag baa yar maqmaqla. Saalax Sanaag baan odhan lahaa dee oo taageersana.
Aad baa mahadsan.
Isku odhan, aad baad umahadsantahay. Udhayduba fanaan baa koodhe ee buraha bulshada weydii, waxaad tidhaa weli xaradhuma garanaysaa iyo heesiisa ka warrama.
Waayo, heesaad leedahay bal bulshada u yar sheeg si ay sii barato.
Sagaal heesood oo kale noocaan leeyahay.
Waayo, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a ma haddaan mid hore horta waan qaada koodhe, mid cusub baan caawa qaadaya. Waxay odhanaysaa, ma garanaysaa, nin cararaya lama qabto koodhe, hadduu cararana lug buu ka jabaa ama dhaawac baa soo gaadha. Intaas weeye.
Waan dhowahay, saaxib.
Su-aasha waxay ku leedahay Saalax Sanaag iyo Ismaaciil Aarka, mid dooro walaal.
Saalax Sanaag waa bilaa ixtiraamba dee Saalax Sanaag maxaa isu keenay? Dee Saalax Sanaag baan u taageersaa.
Maxaad ku dooratay?
Dee.
Oka ma waa agtaadaba laga qaadayaaba codkiisa isaga gebigiisaba macaanuhu haatan ma garanaysaa isaga
Isku macaan codkiisa.
Managu de waa isku macaana, laakiin dee ma kaaga baadhaa meesha mid markaa kaaga eegaya saa.
Waan dhawaay walaa.
Walaa, su-aasha waxay ku leeyahay Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag mid dooro.
Saalax Sanaag saax. Dee waa iyo miyay isu dhigmaanba marka horeba?
Isku maxaad ku dooratay?
Maxaad ku dooratay? Dee maxaan ku doortay marka horeba khaamta iyo laxa qoriga yar sida loo fuulayo intaas qudhaa baan ku qaatay, intaa wax kaleba lagaa heestiisa maya waa la soo baadi doonaya.
Anigana jacayl.
Ya.
Ku luqayn karaysaa heesta anigana jacayl.
May. Anigana jacaylka abuurmay egmada kolkay igu beertay untira miyay istareexa naftanigu jirtaa ogolaatay origada qalbiga ay dhaqaajin.
Bismillaahi raxmaan raxiim saaxiib, waan ku dhowa.
Su-aasha waxay ku leedahay walaal, Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag mid dooro.
Ismaaciil Aar iyo Saalax Sanaag. Ana horta Ismaaciil Aarka ha iska maqnaado, Saalax Sanaag baan wataa anugu.
Waxyaabahaad ku dooratay maxaa ka mid ah?
Waa codka heesihiisa, waa lowrda khaamiis iyo ramiis ba wata. Hay.
Aad waa mahadsan.
Waan ku dhaway saaxib.
Su-aasha waxay ku leedahay labada fanaan ee Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag mid dooro.
Saaxib, anigu Ismaaciil Aarku iska maqnaadaan le, laakiin Saalax Sanaag gobolkaygu ka soo jeego, gobolka weeyaasha, dee waxaan leeyahay soo dhow Saalax Sanaag.
Aad waa mahadsan. Weheliye TV.
Waan ku dhowahay wad.
Walaa, su-aasha waxay ku leedahay Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag mid dooro.
Dee Ismaaciil Aarka.
Waay, maxaad ku dooratay?
Dee waa nin waxa weeye la jalmad waalata. Saalax Sanaag waa cascasabtay. Saa tahay waa kaas.
Ismaaciil Aarka heesa uu qaadan ma haysa?
Haa.
Waay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kashi daldalool daldaloolka badnayd sibaad u daryeelaysaaye dareenka xaggaaga ah adanka la dayrinaye kaas.
Ku soo dhawo Weheliye TV walaalo.
Weheliya TV aad iyo aad baan ugu dhowey saaxib.
Su-aasha waxay ku leedahay Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag mid dooro.
Horta saaxib, fanaaniinta habeen hore wad weydiis. Fanaaniinta rag nin daawada may. Soo waxaad garatay maa amiga jara. Habeen hore erey baa baxa, waxaa ku yiri fanaaniintu waa ismadhaantiyo dhashid weeye. Waa waxa ragga gobolka ragga annaga la dhahaa. Waa waxa noo horseeday raggayga inay askirina furtaan oo naaga u ekaadaan. Soo waxaad garatay maa oo is wada caseeyaan. Marka waxaas waa ismadhaanti dhasheed, wax la soo dhoweeyana maaha.
Oo ku dhawaa saaxib.
Su-aasha waxay ku leedahay Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag mid dooro.
Isma dooro. Cistaan doorta anu cisto saaxiibkay.
Su-aasha waxay ku leedahay Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag mid dooro.
Dee anigu aarka ma aqaano, ma garanaysan kara madow. Dhawaa islaamaha ku herle badbadaxa lagu aadiyo, laakiin Saalax Sanaag baan taageeraa. Labada ilkaa cascas, labada gamca yar saa la leeyahay, ma garanaysaa, iyo madaxa yar judha oontiya liqmada ima alwado jacalabababa igu sii bato la'antaa aniga noloshii ifiyo imalaha udgoone waar ninkaas wataa.
Waan ku dhawaawaa.
Saalax Sanaag iyo Ismaaciil Aarka mid dooro.
Dee Saalax Sanaag maxaa?
Maxaad ku dooratay?
Dee waxaan ku doortay Saalax Sanaag waa raggeedii.
Waay, heesiisa wax ma ka haysaa?
Heesiisa haa, waan ku ogole adna igu ekow, difka ku jecle gooni ii aw, waan ku aamine adna ii ursamow, waan ku ahay adna ii ahaw.
Waan ku dhowa.
Su-aasha waxay ku leedahay Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag mid dooro.
Ismaaciil Aarka.
Maxaad ku dooratay?
Waa adka dhalay weliba.
Heesiisa wax ma ka haysaa?
Haa.
Hay, maxaa ka mid ah?
Halkii dadalool ka muuqda sibaad u daryeelaysaa dibnaha adoonka sheekin.
Saaxiib, ku soo dhawo Weheliye TV.
Waan dhawahay saaxib.
Su-aasha waxay ku leedahay Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag mid dooro.
Dee Ismaaciil Aarka iyada
Maxaad ku dooratay saa?
Dee waxaan ku doortay waa ilmu yar cod macaan. Dee waa saasaan ku doortay.
Way, aad mahadsan. Dhawo Weheliye TV.
Waan ku dhawaay walaal.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay labada fanaan Ismaaciil Aarka iyo Saalax Sanaag mid dooro.
Maanaa kale mana aqaanaba, la foolaya kuwaasaan aqaanaa. Saalax Sanaag ma ki yaraa ka yara dhumana casas cadeeya mise waa kii?
Waa Saalax Sanaag iyo Ismaaciil Aarka.
Aqaano, kuwii hore weydiiy aniga.
Way.
Haa.
Labada laakiin bal miduun doona labadaas.
Labadan te kii kaan iscadayn umaan dooranaya, waa keebaan iscadayn.
Aad mahadsantahay.